Socdaa message-kani. Dalkan ninka haysta waa aniga, carruurtay awowgood waa awowgii. Mana ogola in layla hadlo, mana lay taaban karo, laymana maagi karo, waana sodogay. Okay, yaana idin dhaafin inuu raaskayga hoose iyo jifadayda hoose yahay oo idinku halkanaad ka hadlaysaane. Sheekadaydu hubbay maraysaa iyo qoryo iyo laba reeray soo fadhiya. Xataa idinku waxaad ku meeraysanaysaan fadhiyo yaa kuwan qalbadu jabantee hoose laftirkoodow. Rag baa qoryo soo hor fadhiyo maanta sacdiisa kala jaban oo isbaha gobiyo reer Samatar u kala fadhiya. Reer baa eeganaya aan lix nin u dhalay. Taa ogsoonow iyo Mujaahid Calmanow, xataa aniga wuxuu ku gafay anigu wixii inanimo ee aan u dhalay carruurtaa een u dhaxay, taasaa xataa khalada. Raggaas hadday markaa xataa marka sharciga laga tago ay ii saari waayaan, aniga kuwooda dhigaya oo wallaahi oo bilaahi tallaahi oo wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas hadduu god geli waayo isaga iyo ninka maxkamadda iyo taliyuhuba, aniga ayaa kuwaan dhalay wallaahi maxkamadda ka saxeexa. Meelaad ka hadlaysaa xaqiiqaan taarsiinaya dadka.
Maya, inaad horta xaq baad u leedahay. Horta dadkan committee qoraya horta way khaldan yihiin.
Haa.
Qofka bini'aadankii cid wuu taageeri karaa, cidna wuu
Adiga
Waxaan commentiga qoraya
taageeri karaa.
maxaa loogu soo qorqorayaa dee meesha rayid ka dhig waa aragtay dadkan maxaa loogu soo qorqoraya commentiga?
Qofkuna
de sawdiga
qofkuna xaq buu
Soo yihiin
xilka adigii
erikaadi qadanay erikaadi hodoy.
loogu soo qorqoraya
Qofkuna xaq buu leeyahay, qofkuna xaq buu leeyahay,
anigu waan wada muudgareeyey wixii badankoodii, laakiin hooday adiguna ila muudgareeya iyo Axmedow waxay tahay xilalka iyo gifeeya.
qofkuna xaq buu leeyahay taageeradiisa.
Waa waxaan maxay ka hadlayaan?
Eeg horta waa
Maxay marka la soo maxaa waan ka tegaynee maxay soo qoreen?
hoday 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 inaad
Ma ninka
Maye
erikaadi hoday hoday erikaadi hoday erikaadi.
hadlaya?
Horta dadka horta dadkan
Saddexdiina hooyo saba xilka baa haysaa.
Naawayadii ninku wasiye nagala taga commentiga laangaabka garacayay garacdu ahaa.
horta dadka commentiga, horta dadka wax soo qoraya horta waa khaldantihiin commentiga. Qofku xaq isagaa u leh. Anigoo xaq anaa leh, xaqayga anaa leh. Cidda doonaan taageeraya, cidda doonaanan jeclaanaya, anay qalbigay ku jirta. Horta taasaa ku khaldantihiin. Horta waan ku arko dadkeena waxa ka khaldan shakhsiyadda qofka. Ma isagaa qofku shakhsiyaddiisa le mise bini'aadankaa leh? Anigu Muuse waan taageeri jiray.
Shakhsiyadiisa shakhsiyadaadaa lagugu qabsanaya waa runtii.
Eeg eeg, 10 sano in ka badan baan anigu Muuse taageersanaa, waa leecaay.
Idinka 400-ayda daawanayow, beri toole Cira markuu yimaadaan difaaco in ha odhanina Qadan Habar Yoonis difaaco. Bal hadda muslim markhaati ka ahaada, beri hay odhanina Qadan Ciro Habar Yoonis bay ku difaacdaya reernimo. War bal meel ku qorta dee.
Markaa dadkii waxaanay kala garanayn shakhsiyadda qofku inuu qofkiisa isagu uu leeyahay xor yahay ayaanay horta kala garanayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkeenu ma kala garanayaan. Qof walba waxa leeyahay qabiil buu taageeraya, ninkaasuu jecel yahay.
Waar niyo Mujaahid Caymadow, dadkan commentiga inaad fadhiyo horta wax loo jawaabo maaho. Markii shalay xidhnaydba iyaga laftarkooda dad waxaad moodaa inay caqliga ka wada wasan yihiin.
Anigu waxaan arkayay dad badan oo le baga.
Waa dadkii waa dadkii qaarkood soo qorayay Khaatumaa xidhatay.
Anigu waxaan arkayay dad badan oo aan garanayo.
Marka inaadeer dadkan wax waxba hasiinina shout bay doonayaan loo sameeyay, way bahdilan yihiin.
Horta anigu ma dhegeysto dad badan oo aan garanayo dad warnaa dad badan oo aan garanayo ayaan shalay xitaa la yaabay Facebooka kommentiyadooda bagaa la xidhay iyadaa u waalatay dhidhidhidha. Waxa markaa aan anigu isla yaabun isweydiiyey, war dadku qofku inuu qofkan xor yahay oo hadduu doono Falastiin iyo Israa'iil taageeri kara ma ogmiyaa?
Qofku waa xor, wuxuu doonuu taageeraya. Israa'iil baa hadduu doono taageeraya qofku.
Dee mo dadkii waxaanay fahansanayn adduunweynihii may garan, dimuqraadiga may baranin, waxaanaanay baranin.
Waa xor. Aha.
Waa weli waa local bay joogaan. Qaar xitaa Yurubta iyo Maraykanka tegey oo in badan joogay baa xitaa maca taageeranimadaada kugu qabsanaya oo koodhanaya seenaatay seenaatay. War qofka bini'aadamkii isagaa leh damiirkiisa, caqligiisa isagaa leh, maskaxdiisa isagaa leh, wixii ka soo baxay isagaa leh. Adigu qofkan ma lihid. Qofka waxaad leedahay dhiiggiisa aad leedahay, haddii la dilo dee dhiiggiisa doono, laakiin maskaxdiisa iyo ma lihid iyo muruqiisa isagaa leh. Qofkan Ilaahay dhiiggiisa unbuu Ilaahay ka dhigay adiga qabiilkaaga iyo nasabiyadaada iyo reerkaaga, laakiin maskaxdiisa iyo maankabkiisa iyo ma lihid, cid doonuu taageeraya. Markaa horta waxaa iskaga ka khaldan qabiilkii iyo taageeranimadii. Anigu saa'imka qarantay waa la icaayi jiray, dad icaayi jiray waan garanaya. Iminkana libaaxii soo qora. Berigii horena wax doonanay soo qori jiray, haddana libaaxii soo qora. Markan maalintan Muuse ku yara ruqaansado, Muuse yara ku yara.
Qoryaahe Mujaahid Caym, inaadeer sug sug, waxaan wax ka wanaagsan baan idiin hayaa.
Ha.
12-ka bisha arkay tahay waa Qadan Qaran cumaamadeedii. Waxaan ugaga faa'iidaysanaya dadka halkaa jooga habeenka maaragtay waxaa Isniin baa soo gelaysa maalmalin, waa maalinta Axadda inay tahay. Waad eegi doontaan 12-ka bisha weeyaan, saacadda Africa markay tahay 2da habeenimo, Yurub waxa weeyaan 12-ka, UK waa 11-ka. Yalidi waaye taasaa ka muhiimsan inaad dadka comitiga joogta lagu jawaabo.
Waa run, waa run.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal loogada isoo dira.
Waxaan loo hadlaynaa dhammaan waxaan loo hadlaynaa dhammaan shacabiyadaha dadka Soomaaliyeed ee TikTok isticmaala ee shacbiyadda ee qaran jecel, ee qaran jecel, qaran jecel iyaduna jeceshahayba.
Wada loogada soo qaata, loogada soo qaata dadkiina Qadan jecelow.
Waa taa la idiin sheegay, waa 12-ka bisha labaad, February 12-keeda. Qof walba uu soo diyaar garow cumaamadeeda. Waa dee gabadh inagu qaaliya, waa gabadh qadiyad leh, waa gabadh dadnimada iyo bila'aantinimadana leh. Dee qof walba oo Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlooba ee Soomaali sheegtooba Dee ka soo qayb gal haddii aad qadiyadeeda aad taageersan tahay iyo dadnimadeedaba kusoo dhawow.
Qarankiiyo qof ah.
Si ahaanba dadka Somaliland waa qof Somaliland ku weyn, waa qof qadiyadda anu qof kastoo Somaliland jecel qadiyadeeda iyo qarnimadeeda iyo dadnimadeeda anu waan jecelay. Qabiil doona ahaado, anugu qabiilkayga iyo dadnimadeeda koobaad qarnimada Somaliland bay igala weyn. Walaa Muuse aanan aqoonin, walaa cid kale aqoonin. Marka kule qarnimada Somaliland waxa weeye waa saddexda: waa ciidamada bilayska, ciidamada militariga iyo baarlamaanka. Waa saddexdaa dowladdu. Waxa kaloo dhan waa yimaadaan way.
Dadku Caymado adaa ku haystee, dadku ma kala garanayaan qarankii iyo xukuumaddii. War qaranku waa wadankii, xukuumadduna waa dowladda.
Marka waxa kala garataan war qarankii qaranku waxa weeye waa Caalankeena waa astaanteena, astaanteena waxa weeye waa caalanka Somaliland, waa ciidamada qaranka Somaliland, waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye waa ciidamada bilayska, waa dhammaan saddexda ciidan weeye astaanteenu iyo baarlamaanka, saddexdaa weeye. Madaxweynuhu wuu yimaada, waanu tagaa. Marka gabadhaasi waa gabadh
Qaranka iyo dowladdu
Gudoomiyaha maxkamadda ah inaad adeerka hadduu waxyay waxaad noqonaysaa haddaad dib jirtahay. Dee maxaa kaa qaldan waryaha? Noade annaga rag badan oo waxba fahmin oo
Mujaahid Caynab beryaha dalkiina muu tegin, war badanna ma hayo.
waxba ma fahmayo.
Mujaahid Caynabow, anigoo Axmed Jaabaca baa ku xidhi kara iminka adiga haddaad dalkii tagto.
Waa dadka mijin baa xidha bay iska daa. Waa dadka mijin baa xidha.
Inaad capabilitygu inaad dhuma la
Dadka mijin baa xidha mijin askari u qaado. Waad oran kartaa qofkaas soo xidh. Dadka mijin baa xidha ma garan.
Horta one minute de, one minute xaaji. Dadku meelo dhuumo badan bay isu raacaan, dowladduna waa intan istaqaana adeerkii iyo abtiga iyo ilma abtiga ah. Somalilandna qofka doontaad xidhan kartaa haddaad qarashkaaga iyo farsamadaada haysato oo dacwadaada aad marin karto. Madaxweynuhuna waxaan ma ogaan karo, laakiin Qadan markii la xidhay warku debadda u soo baxay, taliyihiina waa la wacaa, waxaa la yidhi baastar baa tee sii daa. Askartiina waa laga dareeriyey, kii maxkamadda waa lagu dhegay, iyadiina inta lala soo hadlay baa lagu yidhi Qadanay dalka adigaa lehe hore u soco. Marka iyo ha qaadan waayin qofka xayraanka haddii adeerkii maxkamadda fadhiyo oo in adeerkii saldhigga joogo oo afar ciidana ay ilma adeer labaad yihiin oo hooyadii joogto, aabi walaalkii joogo, dee isagoo dib jirkaasu hawada kaa qarinaya. Marka arrintu waa sidaas, saa u fahan, waa ka baxay.
Teeda kale
Waa kaa. Absolutely, waa kaa kufahansiiye.
Teeda kale waxaan isleeyahay
Maaha laakiin inaad tidhaahdo muxuu ogaan weye, muxuu madaxweyne ma wuxuu ogay saldhigga layga soo dacweeyo, xariga lay maleegay iyo nimanka isku reerka iyo ciidanka xataa laysoo geliyey baa majority-ga haybtiisa u badnaaye isaga raaskiisa.
Teeda kale mujaahid Caymed
Askartii baa gabadha markaa laga bedelay saldhiggii, askartii baa gabadha ma laga bedelay markaa saldhiggii soo xidhay.
waa meeday
Daniel nin jilicsan baa tahay niyo, way naga tagnay, kuma qancin karayno anaga.
Waa la dareeriyey inaadan askartiina waa laga dareeriyey saldhiggii, ka saldhigga haysta laftiisana waxa weeyaan meel kaluu tegaya marka.
Waar heedhe, Mujaahid Caymad wixii baan fahansanay. Mujaahid Caymad sidaa de Axmed kuu sheegay weeyaan, hadduu in adeerkaa meesha fadhiyo gelinku ku qaadan mayso. Gabadhana dee isagu muu xidhine, process kuu soo maray baa ahaa dee ragga ilmaadiradii ee meesha fadhiyey dee. Isagu awood meesha kuma
Dee haa, inaadee talabaadee kale saacaddii aniga la isoo daayey isla markiiba saldhiggii ciidankii waa laga bedelo, ciidan cusub baa la keenay. Kuwii aniga i hagardaameeye waa laga bedelay, taliyuhuna wuu wareejinayaa xilka ama beri ama saa dambe.
Adiga qadana inta waxaa nimanku ku filan inta la xiray in raggii waxaa ku lug lahaa mid walba waxa weeye kursigiisii meesha ku fadhiyay mansabkiisii baa laga qaaday, laga dareeriyey.
Walaalo, midda labaad.
Talabaada kale waxaan uga odhan Hargeysa muu jooga maalinta Qadan xidhnay inamadii markan qolkayga soo furtay nimadii igu yimi baaba igu lahaa imar dhaweyd baan ku arkaynay hotelka magaciisa ila hotelka ku arkayna dan moodin isaga labaan u kala goyn lahaa. Marka wuu jooga Hargeysa walaal ninkaas.
Oo qofka aan garanayn argweerre.
Horta kifeeyey Isug bal, Mujaahid Cayma baan qancinayaa.
Yuha.
Mujaahid Caymadow, sida doonaysa kula Ha qancin sida doonaysa kalaa ku maya, sida jeceshahay inaan kula hadlo.
Waan qalacay waan qalacay, waan qalacay, waan qalacay. Cadhoon Eeg, haddii raygaaga la diido horta ha cadhoon
Ma cadhoon dee, waan ku fahansiinaya, meel kale wax kaa fahansiinaya aanay ku jirin dadku fahansanayn. Muuse Biixi Cabdi aniga waa jifadayda. Marka ta madaxtinimada laga tago, aniga waa jifadayda, waa kuwa aan ragga lixda nin iyo gabadha u dhalay. Eeg hadda meel kalean kaa fahansiinaya. Haddii isaga in adeerti madax uu u fadhiyo maxkamadda, anigana Muuse madaxweyne ah oo sodogaya oo kuwan dhalay dhalay. Hadday ficil noqoto, eeg hal kalean kaa fahansiinaya. Marka aniga marnaba ninkan waxba igama qaadi karo. Dadkan qalbadu sabateele Muusey taageeraysaa. Muuse waa sodogay, waa ninkii aan carruurta u dhalay, adeerkii in adeer ruma.
Dadka laftirkoodaan qancinayaa, kuwa caytamaya hoosta jooga xataa waan qancinayaa. Idinku.